Munaasabadan si heersare ah loo soo agaasimay ayaa lagu daahfuray xarunta dhexe ee Galmudug oo ku yeelanayo urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin heerar kala duwan leh, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Xarigga xaruntan cusub waxaa si rasmiya u jaray ku-xigeenka xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP, Mudane Xuseen Maxamed Nuur Dhagaweyne, oo ay weheliyaan xogayaasha xisbiga ee arrimaha gudaha, wacyigelinta, warfaafinta, sharciga, agaasinka guud ee xisbiga iyo sidoo kale la taliyayaal ka tirsan madaxtooyada oo qaabilsan arrimaha haweenka iyo dhallinyarada. Munaasabadan waxaa sidoo kale ka qayb galay guddoonka gobolka, maayarka caasimadda Galmudug, wasiiro, xildhibaano heer federaal ah iyo martisharaf kale oo ka socday qaybaha kala duwan ee bulshada. Maayarka Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Geede Qorow, ayaa soo dhoweeyey furitaanka xaruntan cusub, isagoo ku tilmaamay tallaabo muhiima oo kor u qaadaysa ka qaybgalka siyaasadda iyo kobcinta hanaanka dimuqraadiyadda ee dalka.
Rabaa inaan halkan ka idhaahdo, Ilaahay mahaddi weeye, waddanku meeshii hore u joogay waa ka guuray, wuxuu u guuray dadka in loo soo celiyo ammaanadoodii iyo mudnaantoodii iyo wixii ay lahaayeen, dadka codkooda in la weydiisto.
Dhankiisa, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Cabdulqaadir Cali iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga ayaa shacabka reer Galmudug ku booriyey inay ku biiraan urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan fursadda siyaasadeed ee xisbigu ugu horseedaya bulshada.
Taageeranaa dhismaha xisbiga, furitaanka xafiiskan cusub. Si gooni gooniyaan u imaan doonaa, si ka duwan sidaan u arki doonaa. Shacabka reer Dhuusamareebna waxaa leeyahay marti xooggan idin imaan doonta oo kala saraysa.
Qofkii Ilaahay makaniyaa mas-uul noqonaya, laakiin mas-uuliyaddu gacanta shacabka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku jirtaa. Aad baad u mahadsantihiin. Allahana waafajiyo doorasho xalaal ah oo nadiifa oo dad dadkooda u khidmeeyahay lagu soo doorto inay ka dhacdo dadkii deegaanka.
Muxuu ahaa waxyaabo badan oo waaweyn oo achievements uu dalka ku tallaabsaday. Hadduu Ilaah yidhahdana waa lasii dhammaystiri doonaa. Aadaa u mahadsantihiin.
Ugu mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah guddoomiyaha xisbiga, oo maaragtay fursaddan ballaaran dhallinyarada siiyey.
Shaqaynayaan odhanayo, "Walaal, codkaagay sii." Inan gurigooda canjeere ka dubaysaa intaan u tagaan leeyahay. Maan aqoon jirin awaliyada, waxaan aqaanay oday inaan daba socdo, laakiin gabadh gurigooda canjeere ku dubaysaan leeyahay, "Walaal, kaarkii codaynta ma haysataa? Walaal, ii codee."
Kiis dhammaantiin inta musharaxiintan waxaa leeyahay guulaysta. Ballanteenu waa doorasho qof iyo cod ah iyo weliba dhallinyaradoo fursad hesho.
Ha guulaysato JSP, ha guulaysato Galmudug, ha guulaysato musharax Liibaanna, ha guulayso.
Ugu dambeyn, ku-xigeenka xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP, Mudane Xuseen Maxamed Nuur Dhegaweyne, ayaa sheegay in furitaanka xaruntan uu qayb ka yahay qorshayaasha ballaarinta iyo xoojinta howlaha xisbiga ee guud ahaanba dalka, waxaana shacabka reer Galmudug oo ugu baaqay inay door muuqda ka qaataan geedi socodka siyaasadda ee dalka, ayna taageeraan himilooyinka JSP ee ku dhisan cadaalad, wadajir iyo horumar loo siman yahay.
Oo ay ku tartami doonaan golaha deegaanka iyo golaha wakiiladu, waana doorasho transparent ah oo qof walba uu ka fiirsan doono online-ka. Qof kasta oo ku soo baxa online-kaasna runtii wuxuu heli doonaa cadaaladda uu mudan yahay, oo aan marnaba qofka guulaysta aysan dhici doonin in la celiyo. Hadaaye waxaa ka dhawaajiyay Senator Cabdixakiin, kama shaqayn doono kamana shaqayno in qof soo tartamay ee guulaystay ee weliba u jeeda codka u helay in la isku dayo in laga leexiyo. Ma dhici doonto, mana dhacaysa hadii Ilaha yidhahdo. Waana diidi doonaa, waana ka shaqayn doonaa, waana wax oo transparent ah. Hebelaa kor maray, hebelaa hoos aada, waa loo jeedaa, lama qarin karo. Annaguna uma diyaarsanin inaan ka shaqayno cadaalad darro. Magacayna waa Cadaaladda iyo Wadajirka, taasaanan aaminsannahay, taasaanan ku shaqayn doonaa. Waxaan nahay ururka keliya ee leh doorasho hoosaad.
Cabdulahi Warsamrooble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.